Ururka ay ku midoobeen dhalinyarada aqoon-yahanka ee Horseed oo maanta la hadlay telefishinka Somnews TV ayaa waxay madaxweynaha Somaliland ku hambaliyeeyeen safarkii taariikhiga ahaa ee uu ku tegay dalka Guinea, waxaanay fariin u direen maamulka Soomaaliya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinaynaa guushii uu gaadhay ee aadka loo filayey ee muddada uu ka shaqaynayey. Aad buu macnihii ummadda Somaliland ugu riyaaqday. Ummaddaas baanu la mid nahay. Si dheeraada ayaan aniga weliba dheeraad bay noo tahay, waayo waa madaxweynaha gacantayadaanu ku doorannay, gacantayadaanu ugu shaqaynay, dibad baanu u seexannay, waan dadaal dheeriya oo aan cidina nafangaraynayn baanu u samaynay. Sidaa darteed wixii aad samaysay markaad aragtay isagoo midho dhalaya, waxa weeye farxad ayaa kaa muuqanaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynihii aanu la shaqaynay inaanu ku hambalyeyno guulaha waaweyn ee uu horseeday Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah wixii ay Somaliland doonaysay. Somaliland muddo 30 sano ku dhow waxa ay guntiga u gaabsatay u tafaxaydnayd waxay ahayd inay hesho aqoonsi caalami ah oo ay ka mid noqoto duwalka adduunka ka jira. Madaxweynuhuna waxa uu qaaday dhabbihii ay Somaliland ku noqon lahayd dowlad iyo qaran jira. Waxaanu leenahay madaxweyne hambalyo, oo wixii aanu kaa filaynay ee aanu kugu soo shaqaynay ee aanu xisbiga u gelinay dhiigga iyo tacabka, u tababarnay muraaqibiinta, ee aanu ugu guulaysanay inaad kursiga maanta fadhiisato, hambalya baan leeyahay, waana wax Ilaahay laga helo, alxamdulilah.
Maanta runtii oo ah 8-da bisha toddobaad 2019-ka, waxaan jecel inaan halkan ka akhriyo warmurtiyeed dalladda aqoon-yahanada Horseed ay doonaysa inay halkan kusoo bandhigto. Ugu horeyn, kow, dalladda aqoon-yahanka Horseed waxay si buuxda u bogaadinaysaa una berber istaagaysaa safarkii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku tegay dalka Guinea. Safarkaas runtii oo furay albaab cusub oo hanaankii diblomaasiyadeed ee Somaliland soo dhaweynaya ictiraaf raadinteedii. Waxaa kaloo laba, dalladda aqoon-yahanka Horseed waxay si weyn u bogaadinaysaa dowladda iyo madaxweynaha iyo shacabka dowladda Guinea Alpha Cumar Conde sida ballaadhan ee miiqaamka sare ah ee ay usoo dhaweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisii, iyo ballanqaadka madaxweynaha dowladda Guinea uu ku sheegay inuu qadiyadda Somaliland geyn doono shirarka ee Midowga Africa.
Kulanka eegan dalad ahaan maanta wuxuu daaran yahay taageero iyo bogaadin aanu markaa u dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xidhiirka diblomaasiyadeed ee ku tallaabsaday ama xidhiirada diblomaasiyadeed ee uu ku tallaabsaday ee ugu dambeysay safarkii uu baxay ama safarkii ugu ambabaxay dalka Guinea, oo runtii maamuuskii madaxweynenimana lagu soo dhaweeyey, ee waanu soo dhaweynaynaa.
Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.